Maantana marxaba. Halkan waa Dayax Films, kula wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ku mahadsantay waqtigaad na siiseen. Haddaad tahay markii kuugu horreysay oo aad halkan daawanaysid, subscribe saaro, gambalaalka furo, nala soco, naga mid noqo, nala tallaabso. Halkan waxaan kaga hadalnaa oo aanu ku falanqeynaa barnaamijyada la xidhiidha fanka iyo waxyaabaha ku cusub arrimaha bulshada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xirsi, waxaana soo jeediyaha barnaamijka falanqeynta.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo Allah oo aan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Marxaba marxaba yaa Muqdisho cadday. Fanaaniintii reer Somaliland, reer Hargeysa ee ayaamaha kanbaa Muqdisho ku sugnaa, ugu dambeyn shacabkii Muqdisho waxay ka guteen waajibkoodii. Anigu horaan uga sii faallooday, waan sheegay, waxaan idhi: waar shacabka Muqdisho anigu kama qabo baqdin iyo cabsi ah inay hoolka inamada u mariyaan iyo hablaha. Anigu waan ogahay, baan dhoosaan wadkayga u hubaan in halkaasi ay soo buuxsamayso ee laakiin idinku khilaafaadkiina dhammeeya, Muqdishona iska hagaajiya. Allele gobonimo. Afartii fanaan waxay keeneen hees la yaab lay keeneen. Horaan sheego, waxaa ma meel aanad heesna u qaadin, waxna aanad u sidin oo aad ka guranaysidun salladda, aad salladaada buuxda la noqonaysid, dee caqligal maaha adeer inaad dee iyaynaan isku ciyaarin. Dabadeedna afartii fanaan oo afartaba ah afar fanaan oo ka dambeeyo waryaa waxay hees u qaadeen magaalada Muqdisho, heesaan laga daba hadlaynin, hees maantaba laga hadalhayo halkan, hees maantaba cid kastaa dhegaysanayso, hees la wareero la yaabay ayay u qaadeen Muqdisho. Heesta horta aniga fahamkaygu yaro, heesta erayadeeda waxa ugu badanaan ka qaban karaya waa marxaba marxaba Muqdisho cadey, marxaba marxaba ee Soomaaliya, iyo halka dambe uu Saalax Carab ka tirinayo xaafadaha Banaadir Muqdisho uu ka tirinayo. Xaafado badan baan Muqdisho ka aqaanaa. Heesta waxaan doonaya markaa bal inaynu idinkuna aad la yara eegtaan. Heestan waxay noqotay heesta maanta ugu hadalhaynta badan Hargeysa, waxay noqotay heesta maanta ugu dhegeysiga badan Muqdisho. Muqdishona aad baa looga dhegeysanaya, Hargeysana maanta aad baa looga hadalaya. Waad ila fahmaysaa baan jecelahay. Marka dambaan halka dambaan ka hadli doonaa. Maamadii dalkaayo. Halkaa waxaan u fahmay mahuraanadii iyo maamadii dalkaay. Xamdi Qaali weeye maqsuudoo daawashada maankaa ku qaboobaya. Intaan ka fahmo daawashada. Horta qalcadan Saalax Carab wax badan ka fahmayo, laakiin Saalax Carab wuxuu hogaamiyaa uu dabasti ku yahay oo uu fanaaniinta kale ee Soomaalida uu dheer yahay. War masrax ciyaarka masraxaba waa la kicinaya, wi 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 waa hoolkiiba saameyn buu ku yeeshay, ilaa odayaashii baa kacay, ilaa odayaashii baa kacay. Beerkaa lagu ciyaaraya, beerka war isagoo halkaas ku fiican yahay. Bood bood.
Inta waraaqalanta heesaysa, codkeedu waaba balaaya batan, codkeedu waaba balaaya batan. Tog wey inantaa, codkeeda waa la yaabay, codkeeda waa la yaabay. Ilaa dayaxaa boodboodaya. Wiwa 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 wiwa. Waxaan u fahmay dhulka u mudane Afrika u mug weyn. Adaa ugu mudan. Waa Khaalid Kaamil ninkan heesaya, Khaalid Kaamil qalbi jabay. Meesha ilaa odaygii Yackoba boodboodaya. Heesta jacayl iyo muxibo loo qabo waa kaa ilaa Saalax Carabtayga bixiyey, waa la adkeysan waaye. Dadkuna wax beerka ku ciyaaraya, wax madaxa ku ciyaaraya, way socotaa. Dayaxna koorkii la baxa waar meesha waa laysku arka. Haa, waa tan xaafadii Muqdisho, Cabdicasiis, Xamar Jajaba, Xamarweyne waa beri, Shimsii wada jir, Yaaqshid, Warta Nabadda, Warta Nabadda. War xaafadaha Muqdisho waan qaybsanay. Alla leeyahay marxaba marxaba, waynu marxabaynay. Heestu heestan waa heesta iminka isla malaha isla saaka aroortii hore baa daawaha laga soo qaaday. Hore dhegeysigeeda suuqa usoo galay oo iyadoo dhegeysiga ayaa suuqa ku jirtay oo heesta loogu hadalhaynta badan yahay Hargeysa, waana heesta loogu dhegeysiga badan yahay Muqdisho. Hadalka ku hadlaya waa hadal macnahaan labada erey way kala duwan yihiin. Halkan way ugu hadalhayn badan tahay, halkan way ugu dhegeysi badan tahay. Intay fahmi kartaa ay fahmaysa. Okay, heestu hees wanaagsan, fanaaniintuna dhinacooda way iska geejiyeen, dhinacooda way iska geejiyeen. Commentigan yara akhrisanaya, isla commentiga waar dadka reer Muqdisho ay waxay bay sii fahansan yihiin. Waxay lahaayeen war goorahan isku tegina Hargeysa, ama Hargeysana heesteedii iska sii qaada, welcome welcome taa ku dara, haddii kale sabadaa laydin rusheynaya. Horta heestan waxay galaafan kartaa ma waxay samayn kartaa in lagu xidho iyo inaan lagu xidhin baan uma kala garan karayo sharcigu wuxuu noqonaya, laakiin waa lagu xidhi karaya, laguma xidhi karayo. Fanaaniinta laftirkooda sida la sheegayo, waxaa laga sheegaya dee in hooygooda ama halka ay degayaan ay ka dhigeen Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Sidoo kale waxaan qabaa fikir ah Muqdisho in fanaaniinta Hargeysa ku sugan iyagoo Hargeysa ku sugan ay u heesi karaan, fanaaniinta Muqdishona ay Hargeysa u heesi karaan, Jabuuti loo heesi karo, Jijiga loo heesi karo, meel kasta loo heesi karayo. Muqdishona ay mudan tahay in loo heeso, Muqdishona ay mudan tahay in la weyneeyo, la karaameeyo. De waayo waa magaalo Soomaaliyeed, waayo waa magaalo Soomaaliyeed. Ma jirto sabab aad ifafaallo uga sii bixisaan xarig iyo xabsi aad usii xasuusataan. Ifafaalaha ama dhinaca saadaalinta aynu ka bixino halka wanaagsan oo ah inaan la xidhin, xabsina lagu ridin, bannaankuna uu mudan yahay ama ay u bannaan tahay inuu Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliyeed iyo Afrika iyo caalamkaba uu heesi karayo. Taa aynu saadaalin wanaagsan ka bixino, laakiin inagu haddaynu sii saadaalayno xabsi iyo xadhig, xabsi iyo xadhig haddaynu sii saadaalino, waxay noqon karaysaa Dee in inagu balaayada jecelahay, innagii baa saldhiggii ku hor ciyaarayna oo xabsiyadii ciyaar la hor doonanayna, ciyaartaynu ka dayno halkaa iyada ah. Afarta fanaan iyo inanka saacidee suurtogeliya Dayax Dalnuurshe intaba waanu salaaminaa. Waxaan leenahay marxaba marxaba, waad suurtogeliseen, waad ka baxsateen doorkan. Walaalayaal, nabadgelyo.